Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligana si toosa idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Eglan Saalax iyo Xuseen Shiine.
Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka midka yihiin dagaalka ka dhanka ah argagixisada.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in bisha Ogost ee soo socota ay saldhig militari ka furan doonto magaalada Berbera ee Somaliland.
Madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiirna waxa uu sheegay inay jiraan qorshayaal dalkiisa looga abuurayo qalalaaso siyaasadeed, balse ma uu sheegin cidda ka dambaysa.